Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo mar kale ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Waxaanu idiinaynaa khasaaro dhimashadii dhaawac oo durbe lasoo sheegayo dagaalka duhurnimadii maanta ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee dhacda xuduudda dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya wadaagaan. Hubka noocyadiisa kala duwan oo lasoo warinayo in la isku adeegsanayo yaa weerarka qaaday. Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalka u magacowday inuu noqdo madaxa xasilinta gobolka Gedo ayaa si deg dega uga hadlay weerarka maanta lagu soo qaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarajiyo, wuxuuna eedeyn u jeediyey maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo jooga, kuna eedeeyey iyaga iyo weliba Shabaab isla socda inay soo weerareen ciidanka dowladda ee ku sugan xerada milatariga ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaanu idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka Beled Xaawo, khasaaraha inta la ogyahay iyo weliba macluumaad ku saabsan faahfaahinada u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa doornimadii maanta ayaa mar keliya dagaal uu ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo 2 maalin ka hor sidaan oo kale ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland. Dadka deegaanka waxay sheegeen in isgaarsiinta oo hawada ka maqnayd dib loogu soo celiyey, taasna ay sababtay in mar kale dagaal uu ka qarxo magaalada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo, kuna taalla xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo weliba Kenya. Dad lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan la maqlayo ilaa hadda oo dagaalka uu ka socdo duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidanka Jubbaland ayaana weerar ka qaaday sida la sheegay, kuwaasoo inta badan magaalada gacanta ku hayay maalmihii lasoo dhaafay.
12 daqiiqa camal xabaddu way dhacaysaa, qoryaha hoobiyayaasha ayaa la isku adeegsanayaa. Maaragtay, dagaalkuna waa culus yahay. Ilaa iyo hadda wax khasaara ah lama sheegi karo, laakiin haddee dagaalku waa uu qarxay. Degmada Beled Xaawo shalay ilaa iyo daraad ciidanku waa isku fidiyey. Xerada UK oo ciidanka dowladda federaalka ay degan yihiin ayaa ciidanka Jubbaland ay maaragtay agteeda aag ka galeen oo maaragtay ay dhufayse ka qoteen. Odayaal ayaa u tegay, odayaashina waxay u sheegeen inay Kismaayo ay amar ka sugayaan oo ay u soo celin doonaan jawaab. Isgaarsiinta 3 beri ayay dadka ka maqnayd magaalada, inta badanna shacabku waa ay ka guureen.
Maxaa socda saakay marka oo bilowday hadda?
12 daqiiqa camal xabaddu way dhacaysaa, qoryaha hoobiyayaasha ayaa la isku adeegsanayaa. Maaragtay, dagaalkuna waa culus yahay. Ilaa iyo hadda wax khasaara ah lama sheegi karo, laakiin haddee dagaalku waa uu qarxay.
Waa gartay. Ma dhowr meel oo magaalada ka mid a ayuu ka qarxay mise hal goob buu dagaalku ka socda hadda?
Xerada weyn ee militariga UK ay xabaddu ka dhacaysaa.
Dadka aan aqoonin qiyaas ahaan magaalada intay u jirtaa kilomitaraan, xaggeese uga taallaa magaalada?
Dhanka qoraxda soo baxta xerada UK da ay ku taalaa, waana iska magaalada dhexdeeda, inkastoo ay xaafad fog oo waa beri la yidhaahda ay ku taalo. Xaafadaas waa beri way ka guureen dadkii degnaa mar hore, ma jirto cid degan. Labada ciidan keli ayaa isku horfadhiyey, laakiin tuulooyin iyo jaamacadda Gedo iyo maaragtay macadka Suntech ilaa iyo dhankaas way ka dambaysaa UK, laakiin waxay u jirtaa marka la yidhaahdo sida migrationka iyo stationka bartamaha magaalada waxay u jirtaa 6 kilomitr camal.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka saakay dagaalku ma xilli hore buu qarxay mise hadduu bilowday?
Dagaalku haddeer ayuu bilowday, 12 daqiiqo meelahaas ayuu socdaa, laakiin dagaalku waa culus yahay.
Waayahay, waanwaan baad sheegtay inay socotay maalmahan, waanwaantii socotay xaggee ku dambeysay?
Odayaashu waa ay socdeen ilaa shalay iyo daraad si maaragtay ciidankan UK ku jira loo gaarsiiyo biyo, maadaama korontada iyo biyihii ay ka jareen. Ciidankuna biyo waa ay heleen si ay ku heleenba. Shalayto mooto u waday Jaad ciidankan ay hor Jubbaland waana isxabadeeyey, dhanka Jubbaland ayaa nin ka dhaawacmay, laakiinse dadku ma aragtay markasta waanwaanta waa ay wadeen.
Waayahay, Dagaalka marka hadda socda ee markaad eegto, ka waran saameynta magaalada uu ku yeeshay?
Aad bay magaalada u saamaysay. Soomaaliya sida aad ogtahay lacagta laga isticmaalo waa EVC. Shacabku waxbay gadan waayeen, qofba qofka kale wax uu ka qaadan waayey. Xaaladii waa ay cakrantay. Daqiiqadaha hadda kula hadlayo, xabadda markay bilaabatay iyo marka Hormuud la sii daayay isku mar bay ahayd.
Waa
Nolosha waa ay ku adkaatay shacabka.
isgaarsiintu imise beri bay maqneed oo hawaday ka maqneed?
Maanta ku 4 ayay maqnaan lahayd,
Waa gartay.
laakiin hadda dhow ayaa la sii daayey. Masaajidda waa laga allabaryey, waa loo sheegayay in nabadda la qaato, isgaarsiinta la sii daayo, shacabka loo naxariisto, sidana ay xaal ahayn.
Waayahay, magaalada dhinaceeda kale ee ka waran dadkii deganaa ee magaalada ku haray, xaalad sidee ayay dareemayaan hadda?
Magaalada carruurtii inta badan waa laga bixiyey, dadka guuri waayey oo iska danyarta ma ogiye. Waxaa ku haray ganacsatada oo hantidooda ilaashanaysa iyo waalidiin ma aragti waaweyn oo guryaha ilaashanaya. Markii uu dagaal dhaco waxaa jira dad ka faa'iidaysanaya oo dadka bilaqaysanaya, laakiin dadkii xoolaha haystay magaalada way ka baxeen.
Haddaba guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland ugu magacaaban Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa si kooban uga hadlay dagaalka ka socda degmada Beled Xaawo iyo weliba xogaha ay maamulka Jubbaland ahaan warbaahinta la wadaagi karaan.
Ciidankii iyo xeradii aan imidna ilaa hadda waa ku suganahay. Cid ila dirirtay iyo cid iga cersatay midna ma jirto. Marka mana gelinba ciidankan xoogga dalka oo ururka magaalada deganaa wax dagaal oo uu galay ma jirto.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ka qarxay gudaha magaalada barqanimadii maanta, waxaana uu yahay mid aad u xooggan oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kan fudfudud iyo midka culculus. Dadka shacabka ayaa waxa ay ka barakacayaan degmada si ay uga fogaadaan dagaalka marqanimadii maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si aysan waxyeelo uga soo gaarin. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka xooggiisa uu ka bilowday xerada UK oo uu ku sugan yahay taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, islamarkaana fadhiisin u ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale Beled Xaawo waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsan Jubbaland, kuwaasi oo in dhowaanahan ku sugnaa halkaasi. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu ku fidayo xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyadoo waxyeeladiisa ay sii kordhayso marmar ka sii dambeysa. Dhinacyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay hawada isku marinayay hadallo iska soo horjeeda oo ku aadan xaaladda gobolka iyo tan degmada. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha gobolka Gedo Alqaadi ee dhinaca Jubbaland oo siyaabo kala duwan ula hadlay Shabeelle ayaa dhinac waliba waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo danaha gobolka Gedo, islamarkaana isagu uu yahay kan saxan ee markaasi la doonayo in uu maamulo gobolkaasi Gedo.
Waa kulley hadda xabad hadda dhow bilaabatay, wixii xaasilkeedana waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Dadkan xabad ay kusoo daaleen dad hadda nafsadiina say noqon kartaa la dhahay maaha. Marka problem ma lahan. Waxaan 8 bilood aan hortaagnayn oo aan doonaynay inaysan deegaankan dadkan xabad aysan ka dhicin baa yaa bulshadii iyo ciidamadii walaalaha ahaa lagu qasbay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay iska xalismato. Marka waa ka xumahay, aad iyo aad baan ooga xumahay bulshadii intaas aan meesha u fadhinay oo xabadda aan ka ilaalinaynay inay korkooda iyo dhigtooda ay xabad maqashay in maanta si nasiib darraa xabad loogu bilaabay.
Dhinaca kale, madaxa gobolka Gedo ahna taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dhowaan dowladda federaalka u magacowday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo goor dhoweyd saxaafadda qaarkood waraysi siiyey waxa uu ka waramay duulaanka lagu soo qaaday maanta ee la doonayay in isaga lagu qaarajiyo xerada UK oo uu ku sugan yahay ayaana la weeraray Cabdirashiid Janan, isagoo sheegay in ciidamo Jubbaland iyo weliba kuwa Al-Shabaab isla socda ay weerar ku soo qaadeen sida warka uu yidhi.
Waa mahadsantahay walaalkay, adiga dhammaan mahad saxaafadii adiga waan salaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana la iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel ma laha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Sababta walaal, ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro waxuu magac marka laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday eelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidnillahi tacaalaana kuma guuleysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buuraxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ay ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
Walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay qorshahan ugu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadalladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaam baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisi. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas'uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen. Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka reer Gedo iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawana kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kala kula diriraynay, eedeysanuhu wuxuu ka mid ahaa saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale, walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisi iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirhayo, Sheekh Shariif kula diriray, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaha iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamada kala dugnaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culimo udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed. Oo una arrinta ayada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culimo udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.
Bal kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey dagaal ka socda Beled Xaawo iyo weliba waxyaabaha la filan karo saacadaha soo socda.
Saakay abaarihii adigu afartii iyo daqiiqado ayaa waxaan ku idhahdaa ayaa qoladii canaasiirta ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku abaabulahayay, ninkii Cabdirashiid ahaa oo maxaan ku idhahdaa maxsadka ka ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maxaan ku idhahdaa ciidamo uu soo abaabulay baa saas weerar ku qaadeen meel bar control oo ciidanka Jubbaland uu joogay.
Waa gartay.
Meeshaas adigu cabaar bay xabad socotay, kadibna waxa weeye dib baa loo celiyey oo dadkii bay ku laabteen, ma garan.
Waa gartay.
Alxamdulilah, ilaahay fadligii waxba hadda dee khasaare anagu nama gaarin. Waxa weeyaan xabadiina waa istaagtay, haddana tuuriyo tuurtuurma iyo wax saas oo iska jiro. Adigu godkii bayna ku carareen oo dee banaan uma soo bixi karaan, meesha godkan bay iska ilaalinayaan, waana xareeraysan yihiin oo biyihii iyo korontadii iyo saadkii u gelayay oo magaalada adeegii uga baxayeyna waa laga jaray. Marka inay adeeg qaataan bay wadan lahaayeen, saaki waxay meesha barti usoo kontaroolka usoo weerareen, waa la celiyey oo waa la jibiyey, ma garan.
Waa gartay. Cabdirashiid Janan oo hadlay wuxuu idinku eedeeyey inaad adinku weerarteen, adiguna waxaad sheegaysaa in iyagu ay idin soo weerareen, marka kiina run sheegaya?
Adeer, annagu waxba maana weerarin, ciidamada iyadu waxa weeye difaac bay ahaayeen. Markii asiga uu yimid waa tii shaqaqada hore oo dhibkoodanka hore oo magaalada ka dhacay. 8 bilood baa annaga Jubbaland aan deegaanka joognay oo aan kor deganayn degmada Dalaxaawo, ciidamadanadana ay joogeen. Intaasna waxaan diidaynay shacabka korkiisa inaan ku dagaalamay xabad ka dhacdo. Ninkan marka mar kasta oo uu yimaado deegaanka qallaaso iyo xabad inuu dadka geliyo unbuu maxaan ku dhahdaa macnihiisa yahay. Dagaalka marka saakay asaas soo abaabulay, soona diray ciidamadan kontaroolkan ciidanka ay joogaan oo sida nabadda ay ku joogeen asaa weeraray. Annagu ciidankaanaha weerar ma qaadin.
Waayahay Cabdimaajid taliye, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanayo ama ku dhegaysanayo oo aan iminka meeshan ka hadlayna degmadan Beled Xaawo iyo goobaha lagu dagaalamayo iyo arrimaha laysku haysta aan wax badan ka ogeyn. Bal dadkaasi waxaad u iftiimisaa goobta lagu dagaalamayo, halkay ku taallo istiraatiijiyan iyo weliba sababaha dagaalkan dhaliyey.
Sababaha dagaalka dhaliyay waxa weeye, horta meesha laga dagaalamayo waa meel la yidhaahdo xarada UK weeye. Townka magaalada waxay u jirtaa 3 kilomitir. Meesha iyada ah maxaan ku rahdaay 2015-kii ayaa waxaa loo asteeyey ciidamada daraawiishta Jubbaland ururkii koowaad ee laga soo lagu tababaray deegaanka gobolka Gedo, oo ciidamadii hore oo 2011-kii ka qabtay Shabaab deegaanadan Daawo haraagi ka haray oo maxaan ku rahdaa aan xuquuq iyo mishaar midna lahayn dowladdii dhexe ka tagtay baanta lagu diyaariyey baa loo magacaabay inay yihiin daraawiish Jubbaland. Nidaamka xarada horta marka hore sidaasay ahayd. Kadib xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ciidankii meeshii dagaaladii maxaan ku rahdaa siyaasadeeda meesha ka dhacay bay ciidankii kala wareegeen oo ay haddana u wareegeen dhankii federaalka. Marka waxa lagu dagaalamaya waxa weeye deegaankii maamul goboleedkii Jubbaland, gacan ku hayntii deegaanka maamulka Jubbaland uu iska lahaa ayaa waxaa loo soo maajirayaa saraakiil ciidan oo askar ah. Maamuladii degmooyinkii inay shaqeeyaan baa loo diiday, koonsaladii la dhisi lahaa baa loo hor istaagay, mashaariicdii gobolka iyo deegaanka laga qaban lahaa baa la hor istaagay. Marka waxa la iska haysta waxay tahay dadkan waa Jubbaland, maamulkeeda iyo amnigeeda iyo hawsheeda waxaa iska leh Jubbaland. Statekana wuxuu ku leeyahay qayb buu ku leeyahay, qaybta uu leeyahayna waa korjoogteyn ee shaqooyinkan hoose waxaa iska leh maamul goboleedka Jubbaland baa iska leh. Ha loo daayo iyo looma daynaye, annagaa maxaan ku rahdaay canshuuraadka qaadanayn wax lagu dirirayo intigeeda.
Waayahay, khasaaraha uu dhaliyey dagaalka saakay meesha ka dhacay maxaad inoogu sheegi kartaa?
Niyahu horta saakay waxaa laga sheegaya ilaa saddex qof oo shacab ah oo matac habaw ah uu guriga ugu tagay oo maxaan ku rahdaay qoladan UK hadda Cabdirashiid uu wato koley ay maxaan ku rahdaay soo tuurtuurayeen oogiyo, saddex qof oo shacab ku dhimatay waa la ii sheegay. Haddee ayaga wixii khasaaro gaaray annagu waxa weeye hadda ma sheegayno, intaas ma dhahayno, laakiin labada dhinacba annagu hadda alxamdulilah wax hadda khasaare ah ma jiraan. Hal wiil oo dhaawac ah ayaa annagu xagga naga yaa maxaan ku rahdaay yaa dhaawacmay.
Dhaawiciisana alxamdulilah wuu fudud yahay, dhaawac fudud weeye. Marka xaaladooda kolley wax waa jiraan, wixii jiraan waa soo bixi doonaan.
Waa hagaag.
Laakiin waxa weeye xaaladda guud ahaan deegaanku waxa weeye barakac iyo kala orod bay hadda dadkii ay bilaabeen. Waxaana sababaya annagu ma isticmaalayno wax la yidhaahdo, ma isticmaalayno jiib, ma isticmaalno hooriye, ma isticmaalno BK, ma isticmaalno. Qoriga noogu weyn oo aan isticmaalno waa seven. Sevenna meel qof loo jeedo basaa lagu ridaa. Marka waxaan dadka u aabayeelaynin oo waxay rabaan iska ridayo waa iyaga, hoobiyaasha dadka laynayana ayagaa isticmaalaya.
Guud ahaanna waa nagayntaa warkiiod kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay wixii ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.